Beesha caalamku go'aankii ugu adkaa ayay ka qaadatay dowladda federaalk Soomaaliya, waxa ayna taageero cad la garab istaagtay madaxda ku midowday Golaha Mustaqbalka Qaranka Soomaaliyeed. Daawadayaal, James Swan iyo sidoo kale safiirada waaweyn sida safiirada Qaramada Midoobay ama European Unionka, UK, Canada, USA, waxa ay markaani door muhiima ka qaadanayaan wax kastoo dhaca in mucaaradku ay dulqaataan, iyagoo ay la shaqayn doonaan dowladdana cadaadis lagu saari doono in shirkaani uu dhaco. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan sidoo kale ku eegi doonaa kulamadii siyaasadeed ee xalay Muqdisho ka dhacay. Mahad Salaad oo booqday guriga madaxweyne Sheekh Shariif muxuu kala soo kulmay? Sidays wax ugu dhaceen? Maxaa laga wada hadlay? Barnaamijkeena ayaan ku eegi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre maxay u soo sheegeen Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, muxuu halkaasi kala soo kulmay? Fadeexadii ku dhacday Cali Xoosh iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Fartaag ayaa barnaamijkeena ku eegi doonaa. Marka aad maqaamkaadii siyaasadeed dafirto oo aad noqoto in cid gaar aad u buraanburto, aakhir waxaa ku dambayn doontaa sidii labadaa nin loola dhaqmay xalay iyo sidoo kale qaabka sharafkooda loo dilay. Meel ay hubaan in lagu soo bahdilayo oo aan ixtiraam loogu haynin ayay aadeen, balse waxa ay la kulmeen ixtiraam darro tii ugu xumeed iyo sidoo kale bahdilkii ugu xumaa oo lagu sameeyo madax ama wasiir dalkani amaba Soomaaliya wasiirka. Daawadayaal, soo dhowaada, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garee, channelka subscribe soo dheh. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa waxa uu kusoo guriy noqonaya magaalada Muqdisho, waxaana toos loo gudagalayaa in laisla meel dhigo ajendayaasha shirka, halka uu ka dhacayo, qaabka uu u dhacayo iyo maalmaha uu soconayo. Barnaamijkeenu qodobada ayaan ku faahfaahi doonaa. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garee, channelka subscribe soo dheh. Waat haddii aynu ku bilowno, daawadayaal, mudaxileedka dowladdu waxaa ka dhiman oo keliya 3 bilood, weliba waa 2 bilood iyo maalmo. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo tiimkiisu waxay ka shaqaynayaan in waxa ay rabaan oo keliya loo sameeyo. Ma aha in wax la wada leeyahay la samaynayo. Waxa ay rabaan oo u muuqda oo keliya in waxa ayaga dantooda ay ka dhex arkaan oo keliya loo sameeyo. Haddii waxaanay dantoodu ay ka dhex waayaan, waxay noqon doontaa in sidii ay doonaan ay yeelaan, amaba dalkani ay Al-Shabaab gacanta u geliyaan, amaba dalkani ay awood iskaga haystaan. Madaxweynuhu maalmihii lasoo dhaafay Soomaalidu waxay aad u soo qaadanaysay hadalladiisii xilligii mucaaradka u ahaa, isagoo la hadlaya Farmaajo, ka hadlaya dastuurka dalka, madaxdii hore ee qaranka oo la handadayo, wadooyinkii oo laga xidhayo, dhibaatooyinka iyo sidoo kale ihaanada loo geysanayo madaxda mucaaradka. Daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda asagii ayay haysataa. Xalane waxaa u dhex fadhiyo Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo deegaanadoodii ka yimid, u yimaadeen in laga hadlo doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka. Waata Muqdisho ayay u fadhiyaan, waa Muqdisho dowladdu ku talinaysa. Markay mucaaradku Kismaayo tageen oo ay iclaamiyeen in madaxweynaha uu shir ku baaqo amaba uu gogol siyaasadeed qabto, dowladdana madaxweynuhu wuxuu is lahaa ma imaan doonaa Muqdishe, gogashooda aqbal, Muqdishoana lagu qabanayaa dheh, bal waa kaasi ha yimaadaan. Waxaa la arkay Axmed Madoobe oo diyaarad sita iyo Siciid Deni oo asagana diyaarad kale sita, ciidamo tiro badanna wata. Hotel la yidhaahdo Airport oo ku yaalla gudaha airportka Cadde ayay degeen. Weliba rawigay diyaaradaha ku cararayeen hortiis ayuu ku yaallaa airportka, ciidamo hubaysanna waa ay wataan. Beeshii caalamkana waxay u damaanad qaaday in amnigoodu ay kala shaqaynayso. Halkaa marka ay marayso, madaxweynuhu marka tale ayaa ku caddaatay, wuxuuba iska aaday Addis Ababa iyo shirar kale ayuuba ka qayb galaya. Waata daawadayaal, halkii la rabay in ajandaha shirka la dardargeliyo oo labada hadlo, madaxweynaha kulamo siyaasadeed oo dibadda ayuuba iska aaday. Ra-isul wasaarihii dalka ayaa wax ku dhex rafanaya. Madaxdii ku midoobay golaha samata bixintana waxaa loo diidayaa in ay la kulmaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, oo waa la kala xiray siyaasiyiintii oo xeendaab ayaa loo kala sameeyey. Waata habraac aan jirin oo aan lagu heshiinin, islamarkaana airportkan u degsaneen ayay banaanka la yimaadeen. Waxaa loo sheegay Sheekh Shariif oo ahaa madaxweynihii hore dalka, airportkani xoreeyey, xeradii Xalane xoreeyey, Muqdisho xoreeyey, dalkani dastuur u sameeyey oo heshiis lagu yahay, iyo sidoo kale doorasho dimuquraadi ahna dalka ka qabtay, ayaa hadda laga celinayaa magaaladii Muqdisho inuu dhex maro. Waata ra-isul wasaarihii u dambeeyey ee dalkani doorasho ka qabtay amaba badbaadiyey dalkaas oo xaalad qalsan ku jirana waa sidiisii la mid ah. Waata daawadayaal, Xamse Cabdi Barre waxa uu la kulmay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Muxuu kala soo kulmay? Horta labadaa nin waa laba nin, weliba Axmed Madoobe waa nin siyaasadda Soomaaliya yaqaano, qaabka waxay u dhacayaan yaqaano, wax fahansan oo dorisi kara Halka ay dhibicda siyaasadeed ku dhacayso, dhibicda roobka cirka ka timaado ama dhibicda siyaasadeed ee cirka ka timaado halka ay ku dhacayso, waa nin og, waa nin oday ah, waayeel ah. Waata markii uu soo codsaday Xamse Cabdibarre inuu la kulmayo raggani, horta waa ay aqbaleen. Laakiin Axmedow waxa uu sheegay kulankani ma aha mid ka yimid Xamse, waxaa soo amray ninka Addis Ababa joogo, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la yidhi u tag raggaasi, soo qanci, ku qanci inay Villa Soomaaliya yimaadaan oo shirka loo soo wareejiyey halkaasi. Waata Axmedow wuxuu go'aansaday marka nin reerkiisa ah, isaga tacab badan soo geliyey, soo dhistay, ra'iisul wasaare ka dhigay, isla markaana haddii lis khilaafo xitaa weli walaalnimada waa ay jiraysaa. Waxa uu go'aansaday marka wuxuu is yidhi bal ninkani tala fara uguma jirtee, waa nin la haystee, bal waxa uu is yidhi badbaadi mustaqbalkiisa siyaasadeed. Waxa uu bilaabay marka Xamsaha markuu uu shirkii soo dhawaaday markaan ama uu yimid hoteelkii, waxaa loo sheegay in kaamirmaanadiisa iyo sidoo kale weriyaasha la socda ama saxaafadiisa uu banaanka kaga soo tago oysan gudahaba soo gelin. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba lama mamnuucay labadii madaxweyne warbaahintoodii gaarkeedna waa lama mamnuucay. Tviyadii halkaa yimidna meel gooni ayaa lagu xareeyey. Xamsaha iyo Axmed ayaa wada kulmay, waa lawada hadlay. Siciidani u tegey, waa lawada hadlay, gurigiis ayuuna kusoo laabtay. Waa ta iyadoo aan la fadeexaysanin weli toddobaad ka hor Laascaanood waxa uu ka sheegay Xamse Cabdibarre inuusan u aqoonsanayn Axmedoobe madaxweyne. Haddana isagii ayaa Muqdisho kula kulmaya oo habeennimo u guuraynaya. Waa ta daawadayaal, waa la kala adkaaday markani. Raggani waa ay ka adkaadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu, meel ayayna saareen oo waxa ay ku sameeyeen guuldarro siyaasadeed tii ugu weyneed. Halkaa marka ay marayso, ninkii Mahad Salaadaha waxa uu la kulmay madaxweyne Sheekh Shariif. Isaga qudhiisu eedeyn ayaa dusha loo saaray, eedeyntii ayuu iska dhaqayey, islamarkaana waxa uu sheegay inuusan mas-uul ka ahayn, banaankan uu ka yahay hadalkii Xamse uu sheegay ee ahaa diyaaraddii la celiyey inay nasi celisay, airportka inay galaan madaxdii hore in loo diiday, in Mahad Salaad uu ka dambeeyey ama hay-addiisa ay ka dambeysay. Waata waxa uu yidhi fadeexadaasi aniga mas-uul kama ihi, hay-addeeda shaqa kuma lahan, diyaar umayni xilligaan mas-uuliyadaasi aniga aan qaato. Waxa uu la soo kulmay Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Shakuur. Waxa uu sheegay rag walaalanahay, siyaasadda waxaa isku haysataan Xasan Sheekh Maxamuud, anina la magacaabiyaa nahay, amnigani Muqdisho ayaa xilliga saaran yahay iyo amnigiinaba aan isla shaqayn. Waan lasoo kala tagay. Daawadayaal, siday kula tahay adiga muuqaalka like garey, channelka subscribe sorry. Waxaan ku wadaagayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadda xaalka taagan sii odorosay bilooyin ka hor Julaay markii uu soo fashilmay shirkii u dhexeeyey madasha samata bixintii Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay inay imaan doonto heer madaxweynuhu Muqdisho iyadoo shir loo wada fadhiyo asagii uu dhuunto, bulshadii wejiga uu horkeeni waayo, dastuurkii dalka uu lahaa uu madaxweynuhu kala furfuro, islamarkaana uu la kulmo guuldarrooyin siyaasadeed oo weyn, beesha caalamkana ay la jiri doonto mucaaradka, islamarkaana Xasan Sheekh laga soo wada horjeesan doono, bulshadii Soomaaliyeedna madaxweynaha uu dhibaateeyey, miduu barakiciyey iyo sidoo kale miduu dhibaateeyey ay noqotay. Waxaan ku wadaagayaa muuqaalka Cabdiraxmaan Shakuur. Waxaan ka codsanaya channelkana subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada ah inugu xiran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa maanta halkaa inaan ku qabanno shir jaraa'id oon uga warramayna xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha uu khilaafka ka taagnaa madasha samata bixinta iyo u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah iyo guud ahaan dalka waxa ka taagan intaba. Ugu horeyn waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheegno in madax kasta oo dalka loo doortaa waxa ugu muhiimsan ee laga rabaa inay tahay in uu isku soo celiyo ama soo celiyo kalsoonida dadkii kala irdhoobay ee colaadaha sokeeye ay kala irdheeyeen ee Soomaaliyeed, lana uuna dhiso hoggaanka siyaasadeed iyo hay-adaha siyaasadeed ee la doortay inay dhisaan aaminaadda lagu qabo dowladnimada. Aasaaska waa intaas, waxaana sal u ah dastuurka. Dadka Soomaaliyeed dhowr iyo toban shir oo ay dibadaha ku qabsadeen kadib, ugu dambeyn waxay salka u dhigeen heshiis siyaasadeed oo uu ka dhashay dastuur ama cahdi kumeel gaar ah oo markii dambe u xiibsiibtay dastuur kumeel gaar ah. Cahdigaas kumeel gaarka ah ama dastuurkaas kumeel gaarka ah oo qeybtii cahdiga waxba laga bedelin wuxuu ku salaysnaa afar qodob ayaa saldhig u ahayd, oo ah in dalkani uu yahay dal Federaal ah, baarlamaani ah, awoodduna ay qaybsan tahay, 4tii sanana mar doorasho la qabto. Taas dowladda hadda jirta oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh waa ay dhinac martay markii ay dastuurka keligeed si unilateral ah oo cidna heshiis kula ahayn ay u beddeshay. Waa la socotiin oo nidaamkii baarlamaaniga waxaa loo rogay nidaam madaxtinimo oo la leeyahay madaxweynaha toos ayaa loo soo dooranayaa, ra-iisul wasaarahana isagaa eryi kara. Halkii 4ta sano doorashada aheyd waxaa laga dhigay 5 sano. Awood qaybsigii oo ahaa in qolo haddii qaadato madaxweynaha, qolana ra-iisul wasaaraha, qolo kalena guddoonka baarlamaanka iyo hay-adaha kale dowladda ah in la kala qaato, waxaa la yidhi madaxweynaha ayaa eryi kara ra-iisul wasaaraha. Annaga waxaanu arkaynay qodobadaas inay taabanayaan ama ay dhaawacayaan waxyaalihii saldhigga u ahaa heshiiska siyaasadeed. Intaas waxaa dheer, madaxweynaha wuxuu samaystay doorasho asaga kujin ah, isaga la eg, siduu rabo ayuu u toshay. Doorashadaas waxay leedahay xeer guddi doorasho oo asaga samaystay oo magacaawday, mar allaaliya markuu amar siiyane amarkiisa fuliya. Maanta ugu dambeysay waxaan arkaya warqaday soo saareen leeyihiin xisbiyadii aan dib u furnay, waa amar Xasan Sheekh ka yimid. Wuxuu kaloo ka kooban yahay hanaan doorasho, wuxuu kaloo ka kooban yahay guddi doorasho, hanaan doorasho iyo sharciga xisbiyada. Saddexdaba dalka waa lahaa markuu Madaxweyne Xasan Sheekh talada la wareegay. Guddi doorashona waa jiray iyo sharciga ku dhisnaa, nidaam sharci xisbiyana waa jiray, sharci doorashona waa jiray. Saddexdiiba wuu bedelay madaxweynaha, wuxuuna toshay shaati asaga la eg. Dood adag ayaa asaga iyo madasha dhex martay. Madaxweynaha waxaan ku faraxsanahay inuu habeen dhoweed doodiisii dadka Soomaaliyeed uu la wadaagay, laakiin waxaan rabaa galabta inaan ii sheego inta uusan dadka Soomaaliyeed u sheegin. Kow, madaxweynaha wuxuu ku celceliyaa doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo coda sideedaba waa rabitaan qof kastoo Soomaali ah oo ay madasha kow ka tahay ay doonayso. Laakiin su-aasha waxay tahay, doorashadu qof iyo cod ma tahay? Doorashadu qof iyo cod ma tahay? Jawaabtu waa maya. Sababtuna waxaa waaye, madaxweynaha wuxuu nala qiray in 275-tii kursi ee beelaha ay kala lahaayeen ay sideedii tahay, oo qabiil wax usoo ziyaadaya iyo qabiil wax ka nuqsaamaya aysan jirin. Doorashada marka qofka la dooranaya qabiilo weli u xiran yahay. Taas macnaheeda waxaa waaye qof iyo cod maaha. Qof iyo cod waxaa la yidhaahdaa kuraas seejo taalla, dadkuna si xor ay ugu tartamaan, cidda la dooro doonana aan la aqoonin qabiilka uu yahay iyo meeshuu ka soo jeedo. Markaan yidhi madaxweyne, haddii aada ogoshahay in 4.5-tii 275 kursi lagu saleeyo, qof iyo codda aad sheegayso waa maxay? Hadday tahay macnaheeda kursiga aniga xildhibaankayga aan ku fadhiya haddeertaan baarlamaanka waxaa soo doorato beel la yidhaahdo Ceer Koofureed. Haddii kursi weli Ceer Koofureed leeyihiin, qof iyo codda maxay tahan weydiiyey, aan weydiinay madaxweynaha. Waxaa laga hadli karaa wuxuu yahay awal kursiga cidda dooranaysa iyo qofka la dooranayo hal qabiil ama hal jufo u xirnaa. Haddii aa ka wado waxaa la furayaa cidda doorashada codka tuuraysa yaa laga dhigayaa. Haddii kursiga maalan uu yaallo Wardhiigley ama uu yaallo Gurceel ama uu yaallo Dhuusamareeb, dadka waxaa la furayaa dooranaya waa ka wada hadli karnaa niri. Wax dhiba oo ay madashu ka qabto sideedaba ma laha, laakiin dadka Soomaaliyeed ha u sheegin meesha inay taallo doorasho qof iyo coda. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaa la socotaan in saddex dowlad goboleed oo madaxweynaha ku jaal ah ay 2 sano ka badan madaxleedkeedii dhaafeen. Waa weydiinay madaxweynaha, waxaan ku nidhi dadkan Puntland doorashaa ka dhacday, madaxweynaha la doortay, doorasho dadban ahayd, baarlamaanka Puntland la doortay. Jubbalanday ka dhacday, Hadda maanta waxay ka socotaa Waqooyi Bari. Maxaa diiday saddexdan in doorasho ay galaan? Wuxuu yidhi doorasho dadban ma rabo, waxaan rabaa doorasho qof iyo coda. Maxaad hadda Waqooyi Bari uga wadaan weydiin? Waa nooga jawaabaya madaxweynaha. Mid dadban hadda maxay Waqooyi Bari uga socotaa nir? Wuu nooga jawaabi waaye. Waa asaga rabitaankiisa ay madaxweyne waxa ku salaysan yihiin. Waxaan idhi madaxweyne, dastuurkaa bedelatay, adiga kaagaan kuu raacayna. Waxaa ku qoran in meeyarka Muqdisho la dooranayo, meeyarka Muqdisho in la dooranayaa ku qoran. March markaa seexday, December 2024 meeyar cusub magacaabay. Dastuurkii ma jebiyis? Ma jebi. Madaxweynaha waa jebiyey, waa kii sii dee asaga uu bedeshay, mid kale maaha. Haddana 5 bil ka bacdi ama 6 bil ka bacdi, bishii hadda May, meeyar kaloo magacaabay. Dastuurkana maxaa ugu qoran asaga uu saxiixa oo lagu soo saaray gazetka officialka lagu soo saaray ee dowladda? Maxaa ku qoran? Meeyarka waa la dooranayaa. Marka meeshuu rabane doorasho dadbanoo madaxweynaha ka qabana, meeshuu rabane markuu rabane dastuurkiisa xataa waa jebi karaa. Marka la leeyahay marka dowladda Soomaaliya waa Xasan Sheekh, saasaa laga wadaa. Dastuurna ma jiro, kii laysku raacsanay hadduu yahay, kii la bedelay hadduu yahay, baarlamaan ma jiro, garsoor ma jiro. Waxa la yidhaha dalkan waxaa ka jira madaxweyne Xasan Sheekh oo ka shaqeeya shidaalka ciidanka la siinayo iyo dastuurka bedelaadiisa, intaba asaa ka shaqeeya. Madaxweynehu adaa micromanage noqday, adaa yidhi saliicaddaydan anaa beegaya, ya heshiiska caalamigaana anaa soo gelaya. Xukuumaddii aawe? Ma jirto. Xukuumaddaa maqasheen? Ma jirto. Dowladda qeybaheedii kale aawe? Ma jiraan. Marka madaxweynaha qof maha waxaa la haystee, xukunkii inuu asaga qaatay oo keligiis jaabka ugu jiro waaye waxa la haysto. Dalka mandate-ka mudaxileedka madaxweynaha waxaa ka dhiman 8 bilood, soo saas maaha? Doorashadii federaalka ahay goor la qabanayo ma naqaano. Dowlad goboleedyadii mandatekeedu waa dhammaaday, sharci la'aanay ku joogaan, asaga la jaalka ahaa. Banaadirna waxaa ka socoto doorasho qofii qori ah. Ma qofii qori ahayn? Dadka laga dejinayo koostarada iyo caasiyada iyo meelaha xamaaliga laga kaxaynayo, qorayga lagu afduubayo oo qasab qasab lagu diiwaan gelinayo, oo qaarkood saddex saddex jeer lagu diiwaan gelinayo, oo ay shaqaysan la'yihiin. Fiiri, qof miskiina oo joornayeeri ku nool wuxuu maanta dhismaha ka soo shaqaysto, ama wuxuu maanta bajaaj ka shaqaysto, ama wuxuu maanta xamaali kusoo shaqaysto, yaa la qafaalaya. Waxaa leeyahay isdiiwaangeli. Ma midaasaan qofii qori ahayn? Aniga waxaan isweydiiyey, dadka haddii qori lagu diiwaan geliyey, talow mabasuukay ku coday doonaan? So wax lala yaabo maaha. Doorasho waxaa la arki jiray xor ah oo dadku hadday rabaanna ayaga isdiiwaan geliyaan, hadday rabaanna ay doorasho galaan. Madaxweynihii wuxuu yidhi xisbiyaan samaystay. Haye, waxaan xisbigaas annaga waxaa u bixinay xaggeen uga haraa? Sababtoo ah dowlad goboleedyadii asaga la jaalka ahay waa ku jiraana la yidhi, kabinetkii golihii wasiirada waa ku jiraan, haye, baarlamaankii waa ku jiraa nuskiis, haye, qof kastoo dhulii boos la siiye waa ku jiraa, haye. War doorasho qof iyo coda, dadka Soomaaliyeed horta inay mid fahmaanaan rabnaa. Doorasho qof iyo coda, state formationka markii laga hadlayo, dhismaha dowladnimada markii laga hadlayo, doorasho qof iyo cod waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Maxaa saas loo leeyahay? Waxaa ka horeeya amniga, waxaa ka horeeya garsoorka, waxaa ka horeeya dhaqaalaha, waxaa ka horeeya maamulka. Qof hantidii dalka boobaya maalin cad oo shacabkii ay ka qaylinayaan, oo maanta dadka guryahooda laga barakiciyey iyo kuwa dhulkooda lagu fidsaday maxkamadda u dacwoodaan ma leh. Nin garsooraha igu yiri dacwaan qaadi karnaa ma jirto, dacwo, hal dacwo oo dhul ku saabsan oo qaadi karnaa ma jirto. Hadduusan garsoor jirin la aamino, hadduusan amni jirin, haddaysan cadaalad jirin, dadaa waxay isku qaldaan ay kala garanaynin amniga iyo badqabka iyo xasiloonida waxa u dhexeeya aynan kala garanayn. Marka see qof iyo cod ugu aamina qofaanan garsoorkiisii oo madaxda ka ahay la aamini karin, hay-adihiisii maamulka aan la aamini karin, kuwiisii cadaaladda aan lagu kalsoonaa karin, ammaankiina oo qalqal 4 saac ku jiro. Madaxweynaha markuu magaalo dhex maraa, iga markhaataa tihiin, waa la xiraa. Afarteeda koona waa la xiraa markuu dhex maraa magaalada. Meel kastana beri dhagaxaa ku go-an. Ma beenaa iskaga sheegaynaa? Xaggee lagu qabanaa doorashada? Doorasho sideedaba qof iyo coda, state formationka waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Dadku markay is aaminaan oo ay nabad noqdaan oo ay garsoor ay ku kalsoon yihiin helaan oo hay'ado maamulo ku kalsoon yihiin ay helaan oo hay'ado dhaqaale ay ku kalsoon yihiin ay helaan oo se madaxdu jaabka lacagta ku shubo karin. Ka soo qaad anugu xisbigaa madax u ahay, madaxweynaha xisbi oo madax u yahay, lacagta meeshaan lagu tamashlaynayay maxaa Sheekh Maxamuuda iska leh? Dadka meeshaan lasoo buuxiy maalin hoolka GSB maa GST lagu qabanayay, maxaa Sheekh Maxamuuda iska leh? Aniga asaga anagoo shiida meeshaan fadhi jirne, 5,000 oo dollar isku darsan jirne, saa wax u qabane. Yaa siiyey lacagta Xasan Sheekh? Lacagta uma Xasan ku damashlaynayay Soomaaliyaan weydiiye. Aniga asaga markii aan activity qabanayno 5,000 kuna isku darsan jirne, midooda musharaxiinte duqa inta ku keen lacagtan yaa weydiiyey oo ku tamasha maasaa iska leh? Markay lacagta dadka u dhexayso, xisbiyada, markii dhaqaalaha dalka u dhexeeyo, markii awoodda dalka u dhexayso, markuu garsoorka dalka u dhexeeyo, markuu amniga dalka u dhexeeyo, wasiirkiisa difaacaana handaday, wasiirkiisa difaaca aana handaday. Annaga maxaan u haysanaa? Serious. Waxaan aaminsanaha madaxweynaha fariintu soo dhiibay. Nin aniga handadaaya oo yahuud maatihiina kaa keenaa ileh, see doorasho ula galaa oo hubkii iyo qarankana maamulo iyo ciidankii ifahamsiisaa doorasho ula gelaayo? Waxaas marka waa iska sheeko iyo dhayal waaye. Arrintaas handadaada ah annagu haddaan madasha nahay serious aan u haysanaa. Waxaan u haysanaa inay golo loo dhan yahay oo madaxweynaha fadhiyo ay ka soo baxday, ilaa aan madaxweynaha afkiisa ka maqalno inuusan wasiirkiisa arrintaas iyada ah ku matelin. Waxaan haysanaa inay tahay arrin laysla ogyahay. Waxaas ayaan darro ah in uu ku faano wax ficil aada u foolxun oo madaxweyne asaga ka horreeyey oo geystay, inay dowladdiisa ku faanto waa wax aada u foolxun. Arrinta dhulka faray ka baxday, cudur faafay noqota hadda. Maxaa saas ka dhigay? Dhulkii dowladdu waa lasoo dhaafay hadda. Hadda waxaa la yidhi wax la yidhahdo kufidsi. Madaxweynaha dhulku soo siinaya, haye, gobolkaa tegaysaa, waa kuu fidinayaan. Dad la yaqaano, qoysas la yaqaano, dad la yaqaano, magac leh, dhulkooda 30 sano, 40 sano la yaqaano, 50 sano ay leeyihiin, yaa dhulkoodii lagu fidsanaya. Waxaa la barakiciyey dadkii danyarta ahaa. Askariga Soomaaliyeed $200 u qaataa. Xaggou degan yahay in la tahay? Ma guriga weynoo xasha ku jiro ama wasiirada ay ku jiraan mise bullet proof ku socdaa? Qoyskiisa waa danyar ku nool dhul dowladda ay leedahay. Xaquu ugu leeyahay dowladda inay meela degaan. Askarigaas naftiisa huraaya ee difaacaya ay siiso waa barakicisa dowladda. Yaa la naaxiyey? Siyaasi, qaraabo, ganacsade, sargaalka dadka barakiciya, intaasaa la naaxiyey. Fat cats-aa la yihahdaa, makulaalaha cayilan. In yar oo fat cats ah aa lasoo saaray dalkii, danyartiine looma nixin. Maxay keentay? Dhulki inuu qiimo jabo. Haddaa ogtihiin haddii kaleba, dhulka Soomaaliya wuxuu u yahay stock exchange, maaragtay, New York iyo London iyo kuwaas isu wareegayo. Dhulka Soomaaliya saas oo kale waayo. Dadka intooda badan dhulkay lacagta gashtaan. Kii hore u gashtane dhulkii waa ka qiimo jabay. Kuwii lacagta ka cadaysto oo masaakiinta ahay oo lacagta laga qaatane dhulkii waa ka qiimo jabay. Maxaa kaloo dhacay? Waxaa dhintay spiritkii ama ruuxdii tartanka ganacsigaa dhimatay, sababtoo ah nin baa baxaya ama gabar baa baxaysa, madaxweynaha dhul soo siinaya, 5 milyan ka faa'iidey. Dalkan adeegiisa wuxuu ku dhisnaay private sector, ganacsi gaar loo leeyahay oo tartan ku dhisan oo ku dhisnaa. Hadduu caafimaad yahay, hadduu waxbarasho yahay, hadduu jaamacado yahay, hadduu oo ganacsi yahay, diyaarado yahay, telecommunication yahay, bangi yahay, private sector oo ku dhisnaa. Rajada aan lahayn intaasay ahayd.
Adiga see u ganacsane markii nin maalintaa jiraaya oo dhul 5 malyan, 6 malyan, hebel waxaa lagu leeyahay jaamacaddii hebelaa lasoo siiyey, tarabuunka hebelaa lasoo siiyey. Maxaan ku waxaa igu darnaa waxay ahayd MCH ku yaala Wardhiigley oo keligiis carruurta lagu nafaqey jira, xataa waa la jabsaday. Nin baa wuxuu ugu yidhi bartaas controolka Afgooye sandaqadii laba qoloo ku taalay oo canshuurta lagu qaadi jiray, askartii inta la gaday ee askartii banaanka canshuurta ku qaadaa. Bilaa jacrab xataa waa faka wey, suuqii bilaa jacrab xataa waa faka waay. Maxaa dhimanayaa nidhi? Spiritka iyo ruuxda tartanka ganacsiga waa dhimanaa. Adiga adoo maanta o dhan shaqaysanaya oo dhididkaa tabcayay, markii nin inta iska baxo ama gabar iska baxdo dhul 5 milyan la iska siiyo, maxaa kula tartamaysaa? See ganacsi u jiraa? Ganacsi ma jiri karo. Adeegii iyo tartan ganacsiga halkaasuu ku dhintay. Dadka la barakicinayo, meesha laga barakiciyo, ma isbitaala looga dhisaa, ma iskoola looga dhisaa, ma jaamacada looga dhisaa, mise dad kalaa la siiyaa? Dad kalaa la siiyaa. Waa ayaan daro, waa ayaan daro. Waxaan ugu baaqaynaa dadka hantidooda la dhacayo in ay codkooda muujiyaan. Aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa. Maalmahan waxaan arkaynay dad is abaabulay oo codkooda muujinayo. Waa in taageersannahay, waa in garab taagannahay, waa in garab istaagi doonaa. Ogaada, tabaryaradu ma aha ciidan iyo hub ma aha, ama tabartu iyo qofka inuu madax yahay maaha. Nin wax dhacay oo tuuga wax ka fulisa ma leh. Saas daraaddeed xaqa wax kasta asaa ka awood badan. Haddaa xaq ku taagan tahay, cid kasta waa ka awood badan tahay, kaliga aaw haddaa rabto. Marka codkiina muujiya, iska dhiciya. Kuwa waxay kuleeyihiin dhulkan madaxweynaha waa bixi karaa, oo kuwii ka horeeyeba waa bixi jireen. Kuwii ka horreeyey dhul dowladeed ma bixi jirin, dhul dowladeed ma bixi jirin. Dhul dowladeed, wasaarado, wakaalado, isbitaallo, xarumo caafimaad, MCH, goob ciidan, xero ciidan ma bixi jirin. Waa wax ugub ah oo lala yaabo. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliya u sheegno in Soomaaliya waxay ku duntay ay ka soo kaba weysay ay maanta socdaan waa eexda, waa qaraabakiilka, waa musuqa, waa ku-takrifalka awoodda, ku-takrifalka hantida qaranka ya aa socoto maanta. Dowladdii Soomaaliya waxay noqotay family enterprise, dowlad qoysay noqotay. Haddaad deka tagto iyo haddaad garoon diyaaro tagto iyo haddaad madaxtooye tagto iyo haddaad wasaare tagto, waa inaad martaa qof family, haddii kale wax arki maysid. Enterprise waxay noqotay family, dowlad qoysay noqotay. Waa xeerkii ugu xumaa. Maxaa xeerkii ugu xumaa ay noqonaysaa? Musuqa iyo eexda waa wax jiri jiray, laakiin waxaa cusub in lala jahro, in madaxweynuhu yidhahdo gabadheeda waa shaqaalaysan karaa, wasiirka uu yidhahdo qabiilkeyga, qofka qabiilkeyga meel geysan karaa, wasiir kale oo soo istaago yidhahdo sadaqaa nagu leedihiin, waxaa nagu leedihiin caafimaad iyo malaha, mid kale oo soo istaago. Macnihii jaharka waa jaharka. Mogtahay, macsida waxaa ugu daran midda lala jahro oo qofki yidhahdo waxaas waxaasaan sameeyey. Alle, macsida waa lala dhuntaa, Ilahna waa loo tooba keenaa. Maanta waxaa socda waa la jahar, taasaa ka dhigaysa heerkii ugu xumeed. Dadka Soomaaliyeed ee hantidooda la boobay, ee la barakiciyey, ee la dhacay, si nabada isaga celiya dowladda. Waa iska celi kartaan. Soomaalidhood Hargeysa wax ka dhacay ma ogeyn. Inta ganacsato heshiisay, dowladda la heshiisay, sicir goosatay, shacabka waa mudaaharadan markii deg degay uga noqdeen. Haddaad awooddiina muujisaan oo hanjabaadda liin hanjabaaya aadan dheg u dhigin, annagana waa sheegnay, waa in garab taaganahay, horena waa inayn garab taagnaa jirnay, waa iska celi kartaan. Kaligii talis qof ka daciifsan ma leh. Hadduu musuq iyo eex iyo qaraabakiil wadane, waa kasii tabar daran yahay. Xaqa idinkoo ila jiraa. Madax badanoo adduunka ka carara xukunka, Bangladeshay ka carareen, Sri Lankay ka carareen, intaasoo dalay ka carareen. Waa hadday dadka awooddooda inay awood leeyihiin ay aaminaan. Dadka Muqdisho waxaa laga rabaa inay aaminaan inay awood leeyihiin oo iska celi karaan burcadda iyo kuwa isku bahaystay inay dhiig miirtaan, inay dhiig miirtaan, dhiiggooda ay jaqaan. Waxaan rabaa saddex arrin inaan sheego. Annaga madasha haddaan nahay, khad cas Aan leenahay, maxaa qadcas noo ah? Waxaad qadcas noo ah extension, muddo kororsi maya, cid aan ka yeelayna male. Doorashadan malaakuudka iskor saaran oo qoriga la isku hayo meesha u socota ma taqaaniin? Extension ay u socotaa. 8 bilood ka bacdi Xasan Sheekho extension soo fadhiistay aan noo madlan, laakiin annaga muxuu noo yahay? Qadcasuu noo yahay. Maxaa kaloo qadcas noo ah? Doorasho iyo dastuur dalka kala qaybinayo ka mid ma nihi. Doorasho iyo maxaa niri dastuur dalka lagu kala qaybinayo qayb kama nihi. Qoladan saaxiibada ee xukun joogto oo madaxweynaha u weyn yahay, dalna waxay ka yaqaanaan Xamar, dowladnimona waxay u haystaan boob inay tahay dhul. Kulama jirno madasha haddaan nahay, kulama jirno. Midnimo Soomaaliyadaan rabnaa, Soomaali kala maqan isku raadiyaan rabnaa, hantida la boobaye ee qaranka Soomaaliyadaan ka soo horjeednaa, dowladnimada loo haysto inay dhac iyo boob tahay yaan ka soo horjeednaa. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa in aysaan sheegnay awooddeeda ay soo ceshato. Arrintu gabagabadii, arrintu ma aha khilaaf doorasho iyo dastuur siyaasiyiin u dhexeeya. Waxaa halis ku jira jiritaankii dowladdii saddexaa, jamhuuriyaddii saddexaad halis ku jirta, inay kala tagtoy halis u tahay. Damac awalna waxay ku duntay damac nin, haddana waxay ku kala tegi rabtaa damac shaksiya ku kala tegi rabtaa. Adduunkana adduunkii aan naqaana maaha, adduunkan adduunkii aan naqaana maaha. Waa adduun saa la socotiin lix head of state and government, prime minister, madaxweyneyaal Yurubiyaana ay White House-ka hal hadal u tegayaan inay madaxweynaha Maraykanka soo qanciyaan. Adduunkaasaan joognaa. Adduun waxaan joognaa go'aanka saacad lagu gaari karo. Adduun waxaan joognaa uu soo noqday conflictidii stateska. Fiiri, markii dagaalkii labaad qaboobaa dhammaado, Maraykanka oo guuleysto, adduunkiina unipolarka oo noqdo, keligiis uu ka talinayay, Maraykan iyo reer galbeed waxay ishayeen non state actors waxa la yihahdo, argagixiso iyo dad aan dowlado aan ahayn actors dowladeed ishayeen. Maanta adduunku wuxuu kusoo noqday adduunkii conflictiga dowladaha udhexeeya kusoo noqday. Soomaaliyana maanta meesha ay joogto waa meel aysan dowlad wax iska dhici kartaa noqon karin, lana doonayo jamhuuriyaddii in la kala diro. Saas daraaddeed, haddaad ganacsato tahay, haddaad aqoon-yahan tahay, haddaad professor jaamacad tahay, haddaad arday tahay, haddaad suxufi tahay, haddaad sheekh tahay, mas-uuliyadana saaran. Doodaana mid udhexaysa Xasan Sheekh iyo mucaaradkiisa maaha. Waa dood ah: ma sii jiraysaa jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya? Ma sii jiraysaa? Waay doodan hortaal. Taasaan u baahannaha inaan si serious runtii aan uga fekerno. Nimanka duurka ku jira argixisada ah, dooda ka dhex socota waa ogtihiin. Tii hore way ka bedelanta, adduunkani waa ka bedelan yahay kii hore. Saan sheegay, ciidanka AMISOMna waa markay ugu tira yaraayeen inay Soomaaliya joogaan, weliba aan funding iyo dhaqaale loo haynin lagu sii masruuf. Hadday madaxda dalka ku talagaleen inay sidii Ashraf Ghani diyaaradda raacaan, dadka Soomaaliyed waxay u baahan yihiin inay dalkooda ay badbaadsadaan oo ay ka badbaadsadaan koox yar oo dhiigmiirida oo rabta inay dadka Soomaaliyeed iska hor keento. Waa mahadsantihiin. Wixii su-aalana diyaar u nahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.